Iyadoo ay weli socdaan gurmadka iyo dadaalada loo fidinayo dadkii ku hanti waayay roobabkii mahiigaanka ah ee ka da-ay magaalada Qardho, haddaba dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo qaar kamida culimaa-udiinka magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay bilaabeen gurmad wax loogu ururinayo dadka ku hanti waayay roobabka ka da-ay magaalada Qardho.
Waxaanu maanta ka bilownay magaalada gurmadka Qardho lagu gurmanayo. Sidoo kale waxaan annagoo kaashanana culimadii deegaanka, maamulkii gobolka iyo degmada, waxa aanu bulshada reer Buuhoodle ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan gurmadka walaalahooda Qardho, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo qofku ajarka uu la baxo uu sii laba jibaarmayo ama saddex jibaarmayo.
Annagoo ah dhalinyarta Buuhoodle oo isu xilqaamay inay walaalahood Qardho garab siiyaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan iyo garab nagu siisaan shaqada aan hayno ee tabarucaadka ah.
Oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada gobolka Cayn, khaasatan magaalada, maxaan ku dhahaa, Buuhoodle, ururada dhalinyarada ee ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Buuhoodle, hadday tahay heer gobol, culimaadudiin iyo, maxaan ku dhahdaa, masaajidda a'imadooda, dadweynaha guud, in hawshaas, maxaan ku dhahdaa, ay ku garab istaagaan dhalinyartaas isxilqaantay.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaradaas iyo waajibaadkaas culus ay naga dulqaadeen. Marka xigta, bulshada Buuhoodle, khaasatan ganacsatada iyo kambaniyada iyo shirkadaha, waxaan dadka walaalaheena waxaa loogu gurmanayana insha Allah laga soo wada qayb qaato. Bulshada reer Buuhoodle waxay ku fiican yihiin oo Soomaalida kale kaga fiican yihiin, waxaa jira gurmadka dadka tabaalaysan ama dadka caqabadaadku la kulmaan. Intaasun baan faraya bulshada reer Buuhoodle. Hawshuna maalin iyo habeen way socotaa. Mar hadday xaalad degdeg oo emergency timina, waxaa loo baahan yahay si dhaqsa oo aan ka badnaan 3-4 beri in hawshaas lagu soo gabagabeeyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.